Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maanta ansixiyeen xeerka shaqaalaha rayidka ah. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa halkaasi xildhibaanada looga akhriyey nuxurka qodobada uu ka kooban yahay xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxaanay xildhibaanadu qodob qodob u ansixinayeen xeerkani shaqaalaha rayidka ah.
Qodobka saddexaad, xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa loo adeegsanaya dhammaan xiriirka shaqo ee ku salaysan heshiis shaqo ee ka dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha rayidka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqaalaha waddaniga ah ee ururada caalamiga ah, shaqaalaha ururada waddaniga ah, shaqaalaha waddaniga ah ee Qaramada Midoobay, shaqaalaha shirkadaha waddaniga ah, shaqaalaha waddaniga ah ee shirkadaha ajaanibka ah iyo shaqaalaha ajaanibka ah ee shirkadaha waddaniga ah iyo goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay ee ay ka shaqeeyaan shaqaale oo 3 bilood oo xidhiidha ah shaqeeyey. Farqadaba, xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyga, shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah. Gudoomiye, qodobka saddexaad.
Saddex, afar raaci. Qodobka afraad raaci.
Qodobka afraad, ujeedada xeerka. Ujeedooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyo xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xiriirka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyana, ujeedooyinka gaarka ah ee xeerkan waa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka samaysan karo ururada shaqaalaha rayidka ah, habka loo samaysan karo ururada. Gudoomiye, qodobka saddexaad iyo ka afraad.
Qodobka saddexaad iyo afraad, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Saddex iyo afar, 37 xildhibaan baa ogolaaday. Cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Afar saddexdaa labadaa qodob saasay ansax ku yihiin.
Ugu dambeynna xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si duuduub ah u ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Qodobka koowaad ilaa 69 waxaa ogolaaday 45 xildhibaan, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.